Isbedel, isbedel, isbedel. Diyaarad raacaygu waa isbedel, aamusnaantaydu waa isbedel. Dowladaha la kulanno qaar baan 4 habeen ba cidina helayn. Kamaradahaygu xitaa waa isbedel. Inamadii kamaradda imika waxaa la sheegayey, inamadii kamaradii la socday madaxweynaha iyo wafdiga, hotel baa helicopter lagu saaray. See u soo degaan ma garanay.
Wow.
Wallahi inaana been idiin sheegay.
Special bay daahayd, ku soco. Special for air baa dhacday.
Dadku waxay diidayaan diyaarad ka soo degta madaar. Diyaaraddu markay madaarka ka degtay, waxaa lagu qaaday diyaarad khaasa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisaba. Waxaa laga dejiyey meel ay boqortooyadu leedahay Imaaraadku oo madaar gaar ah oo guri dushiiyaba. Gurigii dushiisiina waa laga sii qaaday oo anta golool hoose la sii geeyey. Waxaanu ku nidhi in wax waliba horta waa isbedel.
Waa ka dhacday. Safe safe. Salaam salaam.
Marka isbedelka waxaan u sheegaynaa shacabka iyo ummadda Somaliland, in badan baa naga maqashay dee waa isbedel oon anagu iska dhaadhicin. Isbedel baanu haynaa oo ogeydiin oo dee idiin sheegi jirnay. Siyaasaddeedu waa isbedel. Madaxweynayaasha la kulmaya waa isbedel.
Isbedelkii adiga inuu kaa muuqdo walle waa halkaynu isla garanaynay, waa adigaa kala degay.
Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin.
Dadkii degay maanta dowlad baa nahay, dad midaysa baa nahay, beentiina ma jirto, been ma jirto, been dhamaad.
Weliyo bilay ka tahay. Weliba dee inta maarata aan jiifo ama inta aan shaqaynayo ama inta aan joogo, xitaa waxaa laga sheegay, mataqaanaa, wasiir mujaahid.
Saaxil.
Xitaa waxaa laga sheegay anigu teemkaan imanaya, waxaa lagu yiri teemka caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaas waad iman karta.
Si laynaga qaaday warningkii gebigeenna bay ile waanu saarnaa aniga.
Maya, haa, teemka.
War waxa idin saarma soo dhigi ka degay, wax idin saarma. War waxa war qof Facebook kusoo xiro la caayo la xiri maayo, qof caytama la xiri maayo, qof lala hadlo ma jirtaan.
Waxaas ma jiraan.
Waxa marka dadku waa free, dadku waxay
Markaa caawa markaa caawa markaa horta warkaan si aan hayo.
Keenaya baaba ku haysta Jiga ka degnay.
Markaa warkun baan idin siinayaan hayo ee waddanka u soo kordhay. Horta berri ama saa dambe markabkii ugu weynaaba ka soo degaya magaalada Berbera ee uu soo diray Maraykanku, waxaana la wareegaya ciidamada militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka Nimcaan la yidhaha baa la wareegaya markabka, markabkaasoo sida qalabka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Laamiyaad mushxaradda aqoon.
Ay, ay, ay.
Waaweyn mushxarad ma hayaan baa layidhi.
Bilaash baan u codweyna, bilaash baan u codweyna, waxba meesha kuma hayo.
Ciidamada.
Iyo gobdeeq haygaba cod wey, qof bay ku yidhi gobdeeq waad codeegtay. Waar ma aniga baa ku dhislaan wey gobdeeq aniguna yaro dhoontay baan ahay.
Anigana adaa ina yar, anaa islaana alla yaa la kala qabta haddaba.
Dee mar haddii Codkii laygu sheegay.
Xanta yare.
Aan iska
Xanta yare kalena iyo hayana aan idiin raaciyo.
Aya.
Bal inaadan Ilaahay cilmigiisa waxay tahay mooyaane, inaanan qabiil ku raacin baa wallaahi ah, inaanan qabiil ku ammaanayn baa wallaahi ah, inaanan isku xusbi baatiin ku ammaanayn waa wallaahi ah. Daacad baanay, waan dhimanayaa, addoon baanay, qofna ima raacayo. Kafantayda iyo jidhkayga cidi uma dhaxaynaysade, macad hooyada ima raacayso.
Tahay annaga kugu dhaaranayna, ku soco.
Ilaahay wuxuu iigu ogyahay, iska daa madaxweynihii Imaaraadka iyo dowladda Imaaraadka, oo madaxweynihii Imaaraadka waxay ka codsadeen 41 nin oo taajiriina oo muwaadiniina oo Imaaraadi inay Cabdiraxmaan la kulmaan.
Allahu akbar.
Waa 41 nin oo taajiriina oo lacagtooda is aqoon ayaa yidhi ninkaa madaxweynaha Somaliland aan wax weydiisana, madaxweyne noo ogolow. Madaxweynahoodii bay soo mareen ka war. Markaasaa loo ballamayey berri. Markaas
Waxay eegadu u lahayd baabow reerkani waxay ku xun yihiin nasiibka xilliga, waxay ku fiican yihiin nasiibka. Hogaankun bay dhufanayaan oo dalkay xoreynaya, hogaankun bay dhufanayaan oo aqoonsiga iyo shirkadaha iyo lacagtu way isku soo daadanaysaa iyo biis.
Waka hal laba nin oo keliya waxay siiyeen Cabdiraxmaan warqad ugu soo qoreenba 250 gaari oo gawaadhidan maarata la yidhaahdo, sida u taqaanaan, amba qabaalka ama in ama fayflaha ama Cabdi bilaha, sidee baa u taqaanaa?
Haye.
Ma taqaanaan baabuurta?
May.
Waa Cabdi bilaha dee qoryaha la saaro.
Haa.
Waka.
Madooba dheeraa la odhan jiray dowladda si aad ku soco.
250 gaari bay laba noo taajiriinaysiiyey ayay kuba caawiyeenba booliskii Somaliland. Iskama daa dowladu.
Allahu akbar.
Waa 250 gaari ka war.
Allahu akbar.
Markab dhan baa loo saarayaa. Kaana waxaa la degayaa jananka booliska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, abtigay Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidanka booliska ka war.
Ababaaya. Haye.
Labada jiri berigii hore intaa codku aan cunaa lagugu dhegin.
Haa, isbeddelku qaaday.
Weligay ma mushxaradin.
Wuxuu ku dhaartay dhan walba inaan ka aragtiro ciidamada militariga iyo booliska Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waana bartii dowladda ka dhisataba. Waag waa waddadu qaaday baan idiin sheegayaa. Waa mushaharkii bal hadeeg.
Ololiye.
Bal hadeeg, waa mushaharkii. Bal hadeeg, waa madaxweyne. Waxa weeyaan madaxdii Maraykanka markay yidhahdeen maxaan kuu qabanaa, ciidamadayda u keena buu yidhi qalabka oo dhan ee ciidan leeyihiin. Waa Imaaraadkii, maxaa u baahan tahay? Baabuurta caynkaasoo dhan baan u baahanay ee aan doonaya inaan kusoo qabto waxa la yara wixii waddankayga argagixisa soo galaa. Hayaay, baabuurtiisa bal ka war, 250. Adigu gebigiisu safarkiisuba wuxuu ku dhammaadayba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maasha.
Haddaba ninka khayr badan oo kalena ma sheegayna, waanu ognahay. Qoladan ina diidayseena madaxweyne baanu daydaynaa, madaxweyne baanu madaxweyne iyo islaantiisa midnaba heli maysaan, madaxweyne iyo wasiiradii la socday midnaba heli maysaan. Siyaasaddu siyaasadii hore maaha, isbedelku isbedelkii hore maaha, waxaanu tagnay Etoobiya ictiraaf ka diidaynaa maaha. Islaantii yareeda jaaliyadda ahayd ee markaba Muuse ogaanaysay iyo Kulmiya iyo ina Kaahin ay u warramayeen.
Tajabantii.
Wixii maaha waxa weeye Ma cunno, mana garanayno ha.
Qaranka lacagtiisana annagu ma cunno. Ku dar.
Iga daba naagii lacagta la siin jiraye iga daba oy malihin.
Marka
Annagu rasmi baanu markii horena ololeynayna, imikana ku taageerayna. Haye.
Miyaa aragteen wax la iin madaxweynaha iyagu diyaarad buu raacay saaka?
Maya, wuxuu yidhi si niyada buu yidhi anigu reerkayga mar dambe siyaasad kaga hor iman maayo. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina buu yidhi hadduu iga qaado shaqada yaraan hayana waan la shaqaynayaa, waa alxamdulilah, hadduu ii dayana waa rabbilcaalamiin. Saakana boogaadin buu la soo fadhiistay ninkii show dadka yagaa khafiifiyey, ninkii wax saa u daldali jiray, waxbaa diyaarada lagu akhristay, wax dhuri jiray soo kan duce iyo la soo fadhiistay iyo
Waryaare, waryaare,
Ina Caga Weyne waa nin fiican. Cabdicasiis Caga Weyne.
Waryaareen, waryaareen, garxajisnimadu yaa idin qaadin. Waxaan kuri ina Caga Weyne iyo ninka la leeyahay iisoo garo Xinif iyo ninka la leeyahay magaca isheeg Buuni.
Ayaa, ragga kala reeb.
Dhagaysta horta.
Ragga kala reeb, waxaad
Dhagaysta, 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 war yar aan dhamaysto, aan dhamaysto, order, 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 order.
iyo ninkii kale.
Aan dhamaysto. Waxa weeyaan, dhagaysta, qabyaaladaha la iska daayo. Adeer, reer Somaliland dadkaasay ka codeeyeen oo laloo nacay Kulmiye iyo qaar kaloo badan iyo habrihii niikinayey ee mikrofoonada qaadanayey iyo odayaasha dhagaysta.
Cabdikariim hadduu madaxweyne noqdo Ma berber taagan oo dee warkiisa wuu caddeeyay baa eryanaya, iska daa ninkaa ka reeb ragga.
Annaga waxbaba ka sheegi mayna, laakiin maba doonin anigu in loo guul wadeeyaba maxaa xukuumaddan. Annaga halkaasaan ku istaagnay.
Maba taqaanabe.
Haa, hawsheeda ha wadato.
Maba taqaano.
Waxa waaye dadka nacsiin mayno, dadkina nacsiin
Waday kama maarantee, annagii unbaa heegadiisu bedelayna, laakiin anagu dee dadkana eryan mayno, dalkana rudi mayno, qaadi mayno.
Anaga maa wadaniinta ka mid naho, wanaagana waanu sheegaynaa, wixii khaladan waanu sheegaynaa, laakiin sidooda u dhaqmi mayno.
Jira horta wadankii waa la dhisayaa abe, qalad baa jira.
Ha may markaa in hadal waxaan kusoo goynaya waa idinka baxayaa. Khayr fara badan baa soo socda, laakiin waxaan idinka codsanayaa, Ilaahay baan idinku ilaahiye.
Daaya please, ha inoo waramo ku soco.
Intiinaa meesha ku jirta horta waxaan ka codsanayaa inaa wax waliba il bay leeyihiin, wax waliba waxay leeyihiin farxaddu laxdin bay leedahay. Dadka qaar baa il uun yaqaana iyo balaayo. Inuu madaxweynaha Ilaahay nabadqab inagu soo celiyo iyo wafdigii raacay iyo raggii raacay, inuu Ilaahay nimcada iyo khayrku la kulmay Ilaahay isagoo caafimaad qaba soo celiyo, inuu Ilaahay barwaaqada iyo ictiraafka iyo waxaas ka soo daba dhacaya iyo weliba waan idinka qariyay warkee madaxweynaha.
Nabadana ku ducee, ku kabil nabadda ku ducee.
Ha, Ilaahay nabad iyo wanaagda inagu keeno. Ilaahay isha carabka iyo ta hoose iyo ta naban iyo ta falka iyo ta balaayada intaba Ilaahay ka duwo.
Aamiin, aamiin yaa rabbi.
Iyo madaxweynihii qaranka iyo dhammaan soo nabad celiyo. Nimcooyinka la kulmay iyo wadada raadkii uu qaaday ee wanaagsan, ee qaranka u wanaagsan, ee ummadda u wanaagsan, ee waxaa kuli waxtar kale, Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabad qab ku soo celiyo. Madaxweynihii Maraykankan idiin sheegaya isaguna Sacuudiga kusoo beegan oo yiri waxaan ka codsanayaa dowladda Imaaraadka Iyadana inaan la kulanno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweynaha Somaliland aan layga sii dayn, waxba isku hagaagay aynaan garanayn oo nimca.
All.
Allahu akbar.
Maasha Allah.
Marka wararka badanaan hayo, anigu madaxtooyadan ka tirsanahay, waxba been idiin sheegi maayo. Waxaan ahay wariyaasha qarsoon ee madaxtooyada ka mid ah ee iska omuday madaxtooyada, maaragtay, fanaaniinta qaar iskala socdo, maaragtay, aan heesinna.
Aad iyo aad.
Raggan madaxtooyadiina joogin oo haddana ka tirsan, maaragtay, weligiin waa baabiyo.
Waad ka tirsan tahay madaxtooyada.
Mana joogno, waanan ka tirsannahay, waayo waxaanu haynaa khayrkii o dhan. Marka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii la socday waxay ku sugan yihiin nabadgelyo, waxay ku sugan yihiin nimco. Caawa mar aan khadka telefoonka wariyahayga Madhinow iyo Durunow, kaasi wuxuu ahaa kii Muuse Bixiye luqat alcarabiyat.
Mid loo daruunow naga daayo, waa kuwii hore old fashionkii.
Waan bedelee, dhegeyso. Wariyahan iminka ila socda ee madaxdan kale iminka ka warrama ee May, waxaa la yidhaahdaa mama sugaysa, luqat alcarabiyat almarfuuci muduma la yidhaha magaciisa.
Wariye Khayra, wariyaha. Madmuum.
Luqat alcarabiyat almarfuuci muduma hadduu Imaaraadka nooga warramayay. Nabad bay ku sugan yihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Nabad bay ku sugan yihiin, khayr bay ku sugan yihiin. Waxaan idinka codsanayaa un madaxweynihii oo nabad qaba iyo wafdigii oo nabad qaba.
Adeer Cabdullaahi, waa ku salaamay. Goormuu madaxweynuhu dadka la usoo sheegaya inuu joogo Imaaraadka?
Annaguma waxaan u dhoofnay inaanu idiin soo warwaranno miya?
Hadda maxaa u dhoofteen?
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markuu madaar ka soo degaabuu idiin warramaya, laakiin inta kale annagaa warkiida idiin haynaa.
Haye.
Madaxweynuhu shir buu ku jiraa, madaxweyne Maraykanka ula hadlayaa.
Reer Qiraan war idinka sidaayay, taas ba idin leeyahay su-aashaasi.
Haa, madaxweynuhu madaxweynayaashii dee shir kula jiraa.
Reerna qanci de, qanci.
Ma garatay? Madaxweynayaashii buu shir kula jiraa. Markaa madaxweynihii iyo wafdi waxa kuri rag baa waxay taagan yihiin raacay madaxweynaha oo wasiire ah ayaa intuu helicopter lagu qaaday baa u dheeldheer dhekadii la saaray. Markii la saaray ayaa dabeetana layidhi soo dega. Markay soo degeen bay madaarday ku soo degeen. Markaasaa la yidhi botonkan taabta, botonkii bay taabteen. Wii intay soo socdeen in leeg bay socdeen. Rag baa khalkhalsan.
Baabo, sheekadii ilan ismaynaan anaga sheekadii naqanci maxaad ka tidhi iyada horta? Wax gabay waxba ka soo saartay.
Haye.
Naqanci baabo, naqanci.
Ninka quruxda badan ee kuu saaran ina mooga muxuu noo qancin la'ya? Yaa yiri qurux badno? Yaa yiri ninka qurux
Caawa ka darane habri, waa ku salaamay gobdeeqey.
Habar waa kaa qaado quruxay.
Caawa socotaa ka daran tii hore, naqanci mid tii hore bik.
Haye.
Ninkii waa joogaa, ma garanaysaan halkan inala joogi jiray?
Haa.
Ba caawa tuur dhigay haddaa ogaan lahaydeen. Ninkaas ha la iska tuuro wixii reer dee Somaliland naxayow, ninkaas yay soo dhawaysanina baan odhan lahaa.
Waa kee?
Ayna maqlayaan.
Ha, sheeg, sheeg magaca, sheeg.
Waa joogaa dee.
Waan alla baryahaba xagga wuxuu ka tirsanaa xaggii arag weerare. Aniga warka mar hore sheege.